Maasha Allah, weligood ha ciyaan, kuwa la socdaana ha ciyaan, kuwa u niikiyaana ha ciyaan, kuwa sacabka u tumaya ha ciyaan, weligoodba ha iska ciyaan. Ee caynka awrka u giija. Hadalku waa muhiim, kelmaddu waa midhkaa. Cid kastaaba ha iska cido. Qaranka Somaliland waa soconayaa, waa tallaabsanayaa, cidna u joojin maayo. Cid kasta oo reer Somalilandna waxaan leenahay qarankaaga ku fayl. Qofkii qarankiisu deeqi waayo adigay kuu taallaa, adaa cirka roob koog. Qarannimayna deeqda dhammaanteen, qarannimaynu wax ku nahay, Somaliland darnimaynu ku nahay wax, laakiin kuma nihin qoys qoys iyo qoloqolo, midna kuma nihin. Sharaftaas calankayaga aanu huwanahay maaha qolo, maaha calan Arab leeyihi, waa calan Somalilanah, kaasaan qiimo ku leenahay. Wax qoys laydhaa iyo wax reer laydhaa midna kuma lihin. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, waa reernimadu idinku dheeraanine, qarannimadu sida Arab ha idinku dheeraato, sida Arab qarannimadu ha idinku dheeraato. Ma garanayo welin Arabahoo ama huwan sacab u tumaya, ama meel kale sacab u tumaya, ama cajalada ka soo duubaya, ama meel kale u ordaya. Markaa waxaan leeyahay war qaranka ha ka toobad seegina, ha ku caasigaroobina qarannimada, ha ku caasigaroobina. Run baan idiin sheegaya. Yacni waxaan la yaabi jiray rag reer Sheekh Isxaaq oo Laascaano sacabka soo dhex tumaya oo dad reer Somalilandna sacabka usii tumaya. Nin isagii abiyuus ku jira oo ceebay demooy meeluu joogaba aan sogayn, oo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa, isagoo weliba beesha dhexe ka soo jeeda oo karaamo leh, karaamo darro doontay, waxa ka sii karaamo xumaa kuwii sacabka u tumayey ayaa ka sii karaamo xumaa. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, war ilma adeerayaalo, ilma adeerayaal, qaran bayna wada deeqee, ma wada ilaashanaa. Maalinba nin baa madaxweyne iman doona. Miyaan aragteen annagoo le waa markayagii? Miyaana aragteen annagoo le waa markayagii oo arabmiiska garaacayo qaran ma doonayna haddaan maanta tayada noqon? Miyaan aragteen? Xaasha, waa ka xishoonnaa. Maalintuu Ilaahay noo qorayna kursiga waa imanaynaa. Nin kasta oo yimaadaana inuu Somalilander yahay ayaanu qalbigayga iyo niyaddeedaba ku jirta. Nin kasta oo yimaadaana berri wuu ka tegayaa uun, ha ku mashquuli. Maxaabad kula coloobaysaa? Maxaabad reerahaaga kula coloobi? Maxaad walaaladaa kula coloobi? Ma nin baa ku waaraya? Nin kastaaba wuu iska soconaya. Markaa inaadan anigoo ina adeerkaay maanta haddaan madaxweyne noqdo, dee waxbaba hayla coloobine, iska kaysugo ila kolleyba waan ka tegayaa. Maxaynu curfiga iyo cudadba iskugu qaadi? Kani waa reer hebel, kani waa reer hebel. Waar mid kastaaba waa madaxweynaheennii kii yimaadaabe. Aynu inagoo walaala ah oo gacmaha is haysano Somalilandira, mid walba aynu sugno bal intuu inaga tegayo. Haddaynu markuu sidaa u yimaado naxli isku bilowno, naxlina ku dhammaysanno, dee sideynu horumar ku gaadhaynaa? Ma gaadhayno. Markaad maanta kan caydo, adna berri tole kaagiiba ka jarayaan dee, oo ashaadda loox loogu dhigaya ilaah lagaga siinaya. Haa, dabeed waxaa noqonaysaa ninba waa mare musma kula koray. Markaas si aanay taasi u dhicin, horta imaka dhacdayba dee waxbaba la yskulama hadhinba, waaba la isku marya furtee. Bal waxaan leeyahay baasha aynu isku soo dhaweyno oo bal qaranka iyo dadka kale aynu kala saarno. Haddii aniga laygula coloobayay, haddii kaleba Muuse Biixi 2 sanaa miiska u yaalla, labaa u yaalla miiska, waa xaqiiqiyan, 2 sanaa miiska u yaalla. Musharaxa ku xigaana waa Maxamed Kaahin ee Kulmiye la wareegaya. Waa ugu yaraan sanad, ugu badnaana 2 sano. Warkaasi waa xaqiiqiyan. Inamada waxaan sheegayaa dhallinyarada mucaaradka ah ee had iyo jeer aad Dadka u yar reeraha u yar aflagaadaysa. Horta aniga maanta hadduu nin Arabi madaxweyne doonayo, weligayba qof juuqmaan idhaahdeen. Walaal akhwaan Liibaan taasaa guri laaba. Oo maxaa walaalkeen walaal wax kaga helayo, maxaan ku caaya? 500,000 oo 5,000 oo inan baa baraha bulshada ku jiro. Yani reero gaaray caaya. Waxaana ku leeyihiin doorkan madaxweynaha hana la siiyo. Bal idinku isqabadsiiye waa kane. Bal isqabadsiiye idinkaanu idiin dhiibnay. Hor baasha walaal waxa rag wadwadow inan rag walaal wuxuu ku dhaamo male. Doorashaduna wadwado bulshada gacantoo la hoos dhigta waxay ku dhaanta male. Walaal iigu rid. Waday waday anu waa qowlkaa naafi waaye. Doorasha waa walaal iigu rid. Markaa waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland gacmahaan isqabsano. Xasan waan kaa qaad, gacmahaan isqabsana dhammaanteed. Nin kasta oo xil inoo hayana aynu ixtiraamno. Dhammaanteen aynu ixtiraamno. Qaranka iyo qabiilkana aynu kala saarno. Mucaaridadda iyo muxaafidnimadaba waa isku weerari kartaan, iyadana ka dhex saara beelaha. Xukuumadda mucaaridku ha dhaliilo, laakiin qarannimadiibuu imika had iyo jeer waxa ugu badan la dhalilaa waa qaranka. Waa qaranka waxa ugu badan la dhaliilaa. Taasina aniga lama qurux badnaa. Muxaafidka waxaa looga fadhiyaa ummadda inuu wax u soo bandhigo, qaranka inuu xukuumadda dhaliilo ayaa looga fadhiyaa. Qarshajac kale waxba cid laguma kala qaadayso. Tusaale imika, tusaale yar baan idin soo qaadayaa. Imika intii laga murmayey golayaasha baarlamaanka ee wax xukuumaddu waa tii aamusnayd, way weydaaratay saddexdaa bilood ee hawshan socotay. Waxay ka weerartay mucaaridka maayaradii. Saan maanta ba idiin sheegayey, maayarkii hore Burco way bedeleen. Isla 3 cisho kadib waa kii ku dhawaaqay inuu xisbiga Kulmiye yahay. Baasha bunlay samaahin maayo. Ina Mooge miiska wuu saaran yahay. Ninkaanu saaxiibka ahayn 14 xildhibaan baa ka soo horjeestay oo fadhiisanaya. Ku dara maayarkii Salaxlaysna waa ti la bedelay, kii Oodweynena waa ti laysku haystay. Markaa horta xukuumaddu hal meel khatara ka weerartay. Mar haddii magaalooyinkii waaweynaa gacanta lagaaga dhigo, maayaradaa lagaa qabsado, waa laga adkaaday. Mucaaridku intay ka hadlayeen xeer 12, xeer 14 intay ka hadlayeen iyagoo u jeeda gobollada galbeedka, Hargeysa iyo Berbere iyo Awdal, ururadii ka soo baxay ama ururada ka soo jeeda intay u jeedeen ayaa iyagii la weydaartay. Soo tan ma lagu baray hoohee intay ku mashquulsanaayeen ee weliba ay ina Xaashiyo keliya ayay mucaaridku meel wax u raadinayeen. Intay ina Xaashiyo keliya wax u raadinayeen ayaa la weydaartay. Waa ka magaalooyinkii waaweynaa waa laga qabsadaa. Mar haddii maayirada lagaa qabsadana madaxni doorashadii saasaa lagaaga adkaada. Aniga maanta halkaa igu sii qora, intaasaan xisbiyahan ahaa oo waddanka soo joogan xisbi ku soo jiray. Haddii maayarada lagaa qabsado, maayaradu waa dagaalka ugu khatarsan. Haddii maayarada lagaa qabsado waa kuu dhammaatay. Halkaa igu sii qora aniga, halkaa aniga igu qora. Waa gobollada Hargeysa iyo Burco, waa gobollada ugu badan ee lagu kala badiyo. Mar haddii labadii maayarba ay ku dhigeen oo weliba waxaa la weeraray halkuu xisbiga Wadan cod ka helayey, Oodweynena waa la weeraray, Salaxley waa la weeraray. Maayarka Hargeysa iminka laga dhigayaana waa nin Isxaaqa, kii Burco laga dhigayana waa nin Reer Xuseena. Labaduba waa Kulmiye, waxaana labaduba la dagaalamayaan Waddani. Waa hal khataraa la dhigay tii canaastu ciyaar ciyaar ma. Marka mar hadduu Muuse Biixi ku guulaystay maayaradii, hadday macal doorashada maanta galaan Kulmiye waa helayaan. Waa helayaan, waa xaqiiqeen.
Waayo xisbiyadii mucaaridku hadday maayiradoodii difaaci kari waayeen, isdifaaci kari waayeen, oo xildhibaanada iyagoo majority leh ay difaaci kari waayeen, waa saasaa lagaga badinaya. Waa iminka Hargeysa majority waxa ahaa xisbiyada mucaaridka, saasay uga dhammaatay. Mar haddii Hargeysa ugu awood badnaayeen laga qaada maayarkii, saasay ugu dhammaatay. Burcana waxa ugu badnaa mucaaridka, waa ogeydeen, iyagoo mucaaridka ugu badan yihin ba haddana laga qaaday maayarkii oo ay xejin kari waayeen. Marka taasi waxaynu tusaysaa inayn Kulmiye dagaal cadcad khatara, siyaasad khataraynu la soo baxay hadda oo hadda bilaabay ayaa jirta, siyaasad khataraynu hadda bilaabay. Waaya, aad baan idiin salaamayaa dee, khayr baynu isku ognahay.